Bandowgii ayaa ka dhaqan galay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey 6dii saac ee habeennimo ee caawa. Weliba saq dhexe ayaa hadda la marayaa. Muqdishona waa guri iyo askari, weliba askari hubaysan ayaa waxa uu taagan yahay albaab walba oo caasimadda ku yaala. Doorasho ayaa maalinta berito ah looga dareeri doonaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey agabkii doorashada iyo sidoo kale ciidankii doorashadaasi ammaankeeda sugi lahaa. Laakiin khatarta jirta waxa weeye in argagixisada Al-Shabaab hadda ay maleegayaan weeraro, sidoo kalena ay doonayaan inay carqaladeeyaan doorashadaasi la rabo maalinta berito ah in lagu soo xulo oo lagu doorto golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninka kan waxa uu dhinaca kale ku jiraa xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Farmaajo. Qoraalkan ayuu soo qoray oo uu ku leeyahay weeraro ayaa la filan karaa, argagixisadana waxay maleegaysaa waxaa inaba caadi ahayn, waa in dadku feejignaan ay galaan buu leeyahay, sidoo kalena ay taxadaraan xitaa guryahooda ay joogaan. Waxa uu u muuqdaa nin khalkhal gelin amni ku abuuraya dadka birita raba in 57 sano kadib ay ku ciilbaxaan codadkooda. Wararkii ugu dambeeyey iyo doorashada waxaa ka cusub ayaa caawa rabaa inaan kula wadaago, waana idiin soo gudbin doonaa. Hadda waxaa ku soo kordha arrimaha doorashooyinka waana idiin soo tabin doonaa. Soo dhawaada, halka kan waa Galka Wararka. Wehel ka dhigo channelkeena, subscribe saaro oo rukumo wararkeena haddii ay nagu cusub tahay, oo fura gambaleelka, sidoo kale lasii wadaag muuqaalkan saaxiibadaada kale. Like-ta ayaa muhiim u ah oo meel dheer gaarsiinaysa. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkaaga iyo sidoo kale la jaanqaadkaaga. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo daadiyey ciidankii ugu badnaa, waxaana xusid mudan in hadda Muqdisho ay tahay bandow ama lockdown, oo xitaa waxaa albaabada la isugu laabay dhammaan goobihii ganacsiga, oo hadda xarun ganacsi oo furan ma jirto. Waxaana arrintaasi sababteeda iskale ciidamada ammaanka oo albaabada markaasi isugu dhuftay dhammaan goobihii ganacsi ee furnaa. Xitaa gawaaridii ayaan shaqaynaynin, mootooyinkii bajaajta ayaa dhammaan la wada xareeyey. Waxaana moodaa Muqdisho meel aanba lagu noolay, dhaqdhaqaaq kama jiro, dadkiina waa goor hore ayay ka wada dhaceen oo ay wada seexdeen. Waxaana dhinaca kale jira oo xusid mudan in haddaba goobihii doorashada diyaargarow badan uu ka soconayo, oo dadkii shacabka ahaa berito la doonayay inay halkaasi safaf dhaadheer ay ka galaan. Ciidamo 10,000 oo askari gaaraya iyo dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay arrimaha la xiriira doorashooyinkan. Haddana waxaa lagu kala firdhiyey dhammaan degmooyinka gobolka. Degmadana hadba waxaa ku soo aadaya sida ay u baaxad weyn tahay iyo sida goobaha codbixinta markaasi ay yihiin. Tirada goobaha codbixinta ee loo asteeyey degmooyinka way kala duwan yihiin. Marka ciidamadana waxay degmooyinka u kala helayaan sida ay hadba u kala badan yihiin goobaha dadka markaasi ay codeynta u tegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh oo caawa hadlayna rajo badan ayuu ka muujiyey doorashadan. Waxa uu sheegay in isaga taariikhda ay ugu qormi doonto, waxa keliya ee uu u socdayna ay ahayd in doorashadan golaha deegaanka uu hirgeliyo. Dabcanna wuu ku mintidayoo dhegaha ayuu ka firaystay baaqidii iyo talooyinkii kasoo yeerayay siyaasiyiinta mucaaradka. Loo joojin maayo ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti xaadirkan wax ku wadaa. Taas ayaana laleeyahay in madaxweynaha ay u suurtagelisay in halkan uu soo gaaro, weliba uu ku dhiirado qabashada iyo hirgelinta doorashadan qof iyo codka ah ee tooska ah ee dadweynaha Soomaaliyeed u soo baxayaan, sidoo kalena ay ku dooranayaan hoggaankooda. Magaalada Muqdisho hadda marka waa qof iyo sidoo kale qori ama waa asgari iyo sidoo kale guri xiran oo dadkii xitaa ay hurdayaan oo ay jiijiifaan. Waxaana la isweydiinayaa sida markaasi wax markaasi ay noqon karaan maalinta berito ah. Si guud marka Muqdisho waxaa la geliyey bandow, ciidamada ayaana waxaa lagu arkayaa wadooyinka, weliba aad ayay u hubaysan yihiin, waxayna wataan qoryaha waaweyn iyo sidoo kale gawaarida ciidanka. Waxaana jira in ciidamadu markaasi ayaguna ay iskala qaybiyeen, sidoo kalena ay doonayaan in sida ugu munaasabsan ee doorashada berito ammaankeeda ay u xaqiijiyaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo isagana hadlay waxa uu tilmaamay askarigii qalad ka dhex sameeya doorashada inta ay socoto In la maxkamadayn doono, la ciqaabi doono, sidoo kalena la weydiin doono sababta markaasi arrinta taa ku kaliftay. Waxa uuna sheegay in aanan la iskala hari doonin oo meel walba markaasi la isla tegi doono. Markii intaasi laga yimaado, dhinaca kale waxaa xusid mudan oo jira in guddoomiyaha gobolka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ayaguna maalinta berito ah in ay codeyn doonaan. Aan ka soo gudubno hadda, bal aan eegno shan arrin oo ku saabsan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxa aan diradda saareynaa shanta qodob ee ugu muhiimsan ee laga baranayo ama laga diiwaan gelinayo doorashadaasi beri ka dhaceysa magaalada Muqdisho oo indhuhu ay haatan ku wada jeedaan. Haddaba shanta qodob maxay kala yihiin? Qodobka koowaad, waxaa la qaban doonaa doorashada golaha deegaanka oo keliya, lama qaban doono doorashada golaha caasimadda iyo tan guddoomiyaha gobolka. Laba, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa ah ururka keliya ee dhammaystiray dhammaan murashaxiinta degmooyinka oo gaaraya 390 musharax. Saddex, Yaaqshid ayaa noqotay degmada ugu badan ay ka sharaxan yihiin musharaxiinta ugu badan, waxaana ka sharaxan 132 musharax, halka Hiliwaa ay noqotay degmada ugu yar, waxaana ka sharaxan 87 musharax. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho ka hirgeliya doorashada golaha deegaanka 58 sano kadib. Shan, dhaqaalaha doorashada ku baxaya oo markii ugu horeysay dowladda bixinayso 100%, iyadoo aysan taageero maaliyadeed ka helinin beesha caalamka oo bixin jirtay lacagihii lagu qabtay doorashooyinkii dalka ka dhacayay sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba degmooyinka waa 16 inta degmo doorashadu ay ka dhaceyso. Kuraasta taalla guud ahaan degmooyinkaasi waa 390. Musharaxiinta tartamaysa guud ahaan waa 1604. Xisbiyada tartamaya waa 20. Codbixiyaashuna waxay gaarayaan 503,916. Shanta degmo ay ka sharaxan yihiin musharaxiinta ugu badan haddii aan soo qaadano degmooyinka gobolka Banaadir oo ah 20 degmo, waxa uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee markaasi asteeyey inay doorashadan ka dhacdo 16 degmo oo ka mid a markaasi degmooyinkaasi aan soo sheegnay ee 20-ka ah. Shanta degmo ee ugu musharaxiinta badanna waxay kala yihiin Yaaqshid oo 132 musharax ah, Hodan 127 musharax, Dharkenley 119, Wadajir 113, Howlwadaagna 105. Shanta xisbi ee musharaxiinta ugu badan markaasi ay ka sharaxan yihiin, JSP ayaa ugu horeysa, waa 390, Karaama 230 musharax, Ramaas 215, Towfiiq oo uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir 222 musharax, Sincad 217 musharax. Marka intaasi oo dhan ayaa markaasi jira. Ololaha doorashadana isha ayaa si gaara loogu hayaa. Maxaa soo kordhi doona berito? Codeynta sidee ayay u dhici doontaa? Sidee loo kala calaf qaadan doonaa? Natiijada codbixinta sidee ayay noqon doontaa? Daawadana la wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay Muqdisho oo bandow la geliyeyna. Maxaa dareemeysaa adiga si gaara? Halkee ayaa joogtaa? Nala wadaag muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025-ta, oo maalin Arbaco ah, waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan 2025 15-keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar 23-keeda, sanadkuna uu yahay 2025. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaangeliyey wuxuu ahaa 900 iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska Diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Heliwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaan geliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaan geliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaan geliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaan geliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaan geliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaan geliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaan geliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaan geliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaar ka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaan geliyey 61,961 muwaadin, waxaa kaar ka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan ku gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning, oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xirmi doonaa, oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay, meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay line-ku dheer yahay waa ka wareegi kara, wuxuu aadi karaa meelaha line-kooda yar yahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyey oo carbisan oo kuu fududayn doona inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray. Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiyo ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Line-ka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu line-ka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarida loo yaqaano, inuu soo coday in kalaa lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin. Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaasi ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khadaasaa ku jiraysa. Dominance qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu codayno socdayn. Waxaan kaloo ku samaynaa mar labaad inaan hubin inaan qof kala codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oon punch lagu samayn doono.
Saa la ajligeed, haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada. Maaha in adi lagugu xumaynayo maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada, si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin. Muwaadin meel kastood joogto, berri waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada fiirin doonaan caasimadii dalka Soomaaliya. Muwaadiniintii ku guulaystay ama jaaniska u helay inay kaararka qaataan, fadlan degmada aad degan tahay goobta kugu dhow oo aad ka codayn karto tag. Waxaa kugu diyaar ahnaan wax alla waxa uba baahantay oo tasilaada.